Ilaaha mahadle, kormeer qaatay saacado badan oo ay hogaaminayeen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo taliyaha booliiska, qaybna ay ka ahaayeen taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo taliyaasha qaybaha, guddoomiyaasha degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid, Daarusalaam. Kormeerkaas inta badan waxaa loogu kuurgalayay degmooyinkaas iyo howlaha amni ee ka socda waqti kasta, gaar ahaan caawa oo ugu dambeyday. Waxaa qayb ka ahaa sidoo kale arrintaasaa inta badan uu ku qotoma kormeerkeennu iyo guud ahaan sidii maaragtay la iskaga warsa lahaa ammaanka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinkaas iyo ciidamadaas cusub oo ammaanka wax ka sugayay sidii maaragtay looga faa'iidaysan lahaa oo hay-adaha ammaanka, maamulada degmooyinka iyo ayagu ay u wada shaqay lahaayeen. Sidaan ognahay, degmooyinkan hadda caawa aan nimid culays amniya ka jiray, laakiin hadda baryihii u dambeeyey aad iyo aaduu u fiicnaa, sida maaragta hay-adaha ammaankuna ay ku warrameen, annaguna guud ahaan aan ula soconno. Marka waxaan madaxdii timid halkan ay kula dardaarmeen mas-uuliyiinta ka shaqaynaysay howlahaas amniga inay dardargeliyaan amnigaas oo sidaas iyo si ka fiican ay maaragta kor ugu sii qaadaan. Marka sidaad ogtihiin, degmada Kaaraan oo caawa aan hadda taaganahay waxay ahayd meelihii ugu cuslaa oo ay ka dhici jireen dembiyada kala duwan ee mar ay geysanayeen ciyaal weeradu, mar ay geysanayeen burcadda hubaysan, marna ay geysanayeen kooxaha khawaarijta. Caawa oo halkaan aan nimidna, warbixinadii mas-uuliyiinta ka shaqeeya deegaanadan ay siinayeen madaxda ku timid caawa kormeerka waxay ahayd warbixinno positive ama warbixinno aad iyo aad u fiican oo caddaynayay inay maaragta dadkii shacabka ahaa oo ku noolaa degmooyinkaas inay ku naaloonayaan ama ku nasteen ama ku waabariistaan oo ku hameensadaan oo ku galabsadaan, inay ay dareemayaan amni fara badan inay helaan waqtiyada salaadu aysa aadi karin, xilligay rabaan subax iyo galab iyo hameen intaba ay aadaan, si caadiya ay u dukaamaystaan, si caadiya ay u ganacsadaan, si caadiya ay u maraan maaragtay arrimahooda ama caafimaadka ama waxbarashada sidii caadiga ahayd inay u socdaan. Dadka dembiilayaasha ama dembiilayaashii geysan jiray falalkaasna in badanoo ka midana xabsiyaday ku jiraan, inta kalena waa lagu raad joogaa. Marka mas-uuliyiinta waxyaalihii kale oo la iska waraystay ama mas-uuliyiinta howlahaas ka shaqaydeeda lagula dardaarmo waxaa ka mid ahayd, madaxweynaha jamhuuriyaddu jimcadii hore wuxuu ka hadlay hubka culculus ee magaalada lagu wato oo dadka mas-uuliyiinta ama dadka maaragta kale ciidanna ahayn ama ciidankaba ah hubka waaweyn oo ay wataan inay magaalada aan lagu dhex wada karin. Sidaa darteed ayada laftirkeeda ayaa aad loo sii adkeeyey, aad looga dardaarmay sida maaragtay qaabka ay ciidamada ula dhaqmayaan dadka hubka dhigistaas lagu samaynayana ayaa laga wada hadlayay. Guud ahaan waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dadka Soomaaliyeed, ama ciidan ha ahaadeen ama maaragta kuwaa ciidan ahayn ha noqdeen ama ha noqdeen mas-uuliyiinta dowladde, in loo hoggaansamo xeerarka iyo sharciyada iyo hadallada madaxda intaba. Waxaan aaminsanahay inay maaragtay waxaa laga wada hadlaya annagoo dhan ay dan noo tahay, maxaa yeelay cadowgu mar kasta wuxuu isku dayayaa inuu soo qaato, isku soo ekaysiiyo ciidamada, uu isku soo ekaysiiyo, uu dariiskii soo qaato, uu hubkii soo qaato, uu isku daya dadka inuu soo dhex galo. Sidaa darteed waxaan rabnaa in awaamirta madaxda loo hoggaansamo haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, mas-uuliyiinta ciidamada iyo dadka maaragtay dableyda oo meelay ka tirsan yihiin aan la aqoon intaba, in loo hoggaansamo awaamirta.
Haddii awaamirta madaxda loo hoggaansamo oo hubkaas qof kasta uu iska wato, qofka la baaraya uu baaritaanka maaragta u istaago, uu ogolaado in la baaro, ama mas-uul ha noqdo ama qof kale ha noqde, qofku waa inuu ogolaadaa in la koontaroolo markuu checkpointiga yimaado, markuu meel maraayo kale inuu ogolaado in maaragta la baaro. Qofkii intaas ogolaadiida macnaheedu waxay tahay inuu yahay qof la dagaalsan nabadda iyo horumarka iyo magaaladan inaysa degin. Sidaas darteed go'aamadii halkan lagu kala qaatay iyo awaamirta halkan lagu kala qaatana waxay ahayd hawshaas in la dhaqangeliyo, qof allaale iyo qofkii ka hor yimaadana si wada jira in looga hortago. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inay maaragtay mas-uuliyiintii caawa halkan lagu kala qaatay shaqooyinkana saas ay u howlgalaan, kuwa kaloo naga maqnaana ayaguna inay ka howlgeli doonaan intii meeshaan aan iskugu sheegna. Waa mahadsantihiin.